Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, ii soo dhawaada YouTube channelkayga. Hadday ku cusubtiin, subscribe ka saara. Haddaa horii joogtin, ilaa gareeya. Aad baa u mahadsantiin walaalahayga aan jeclahay. Insha Allah maanta waxaan samaysanaynaa sabaayo iyo waxaan usoo galay maraq oo macaan badan. Sabaayadan already YouTube-kayga ku jirta sida loo sameynayo, so laakiin maraqaan ii tusinaa sida u sameynayo, mafahanteen? So waa kanaa sabaayad aad u macaan badan oo u qurux badan oo kaale iska arag. Haddaa doonaysidaan oo inaa u samaysatay, go YouTube-kay galaan ku dhahay baa daawo. Qurux iso isa usoo furfuuray, ma aragtay? Nafaqeysa naftaada la alaabta ukuna ku jirto, caana ku jirto, kaale iska aragaa ku dhahay. Beelo sabaayad oo qaleel ma aha, ma fahanteen? So sabaayadii aad saan kusoo wadayaa gurigeyga. Sabaayadda aadaa lagu jecelyahay. Marka saa u dubaan ku dhahay, waa la kala fiigaan ku dhahay. Meeshaan ceeb iyadoo waxaa la cunayaan ku dhahay oo soos xitaa ma lagu cunayo, waa ma la sugi karo. Ujeedaa, maasha Allah, si u qurux badan tahay, kaaliska aragaa ku dhahay. Saanaa kusoo dhameyneynaa hadda, insha Allah. So waxaan tusinayaa, ma aragteen, sooska sida loo sameynayo. Asxaabteeda, videoyaasha maxaa baa ma daawatiin? Videoyaasha la daawado xataa malii gaarsiino 1K. Maxaa waaye aqay? Waa kanaa sabaayadda markaa soo dhameeyey, hal xabo la tuurayo malahan ku dhahay. Kulli wada isku kalaray noqotay. Eeg, gold waa iyada dhan, qurux, kaale iska aragsa u laabmaysa. Eeg, maasha Allah. Waa kanaa butter chicken aa sameysanaynaa. Meesha waxaa noogu jiraa bas bas, acuudu billah, maxaa la dhahay isi chicken breast iyo waxaa kusoo darsaday, maxaa la dhahay isi, xabaajiyaasha oo chickenka loogu talagalay, basbaas, paprika, maxaa la dhahay isi, toon, filfil, xabaaji, xabaaji dhudhuub iyo xabaaji burbuur la isku shiiday. Saana u qasayaa, for 30 minute aa dhigayaa. Ila socda asxaabteyda. Asxaabteyda, waa kanaa hadda chickenkii aan soo saan usoo samaystay. So waxaa u baahan tahay butter inaa kusoo ridisaan. Butterka kusoo riday, butter badan uu u baahan yahay, ma fahantay? So waa kanaa, maasha Allah, saana butterka ugu soo ridinayaa. So basalaa kusoo darsanayaa iyo saddex xabo yaanyo fresh ah loo baahan yahay. So intaasaa isku soo simeyneysaa. Waxaa kusoo darsanaysaa afar xabo oo toon, maaragtay, oo tuman aa kusoo sameynay. Inta waxaa kusoo darsaday toonta, waa ujeediin, oo afar xabo oo toon soo tumay, iyo waxaan kusoo darsanayaa in yaroo filfil ah. So waa kanaa, 5 minute markuu saarnaa yaa loo qabanay. Foornadii wasaq waaye. Waxaan sameynayaa kulli waxaan kusoo shubanaa baaquli, mashiinkana usoo qaadanayaa ama blenderka, waa kusoo shiidaa isagoo dhan, mafahanteen? Alaabta macaankiisa maka sheekeyn kartiinaan ku dhahay asxaabteyda. So waa kana, saana usoo shiidaa mashiinka. Check, oo kana diyaar waaye. Carafta kasoo baxaysa waa yaabaysaa. Everything waa inaa isku soo shiiday. So waa kana sax digsigiyaa kusoo celiyey. Waxaan kusoo shubanayaa, maxaa la dhahaa isi, 30%, 35% oo whipped milka, caanaha adag u baahantay, whipped cream maa la dhahaa. Marka chickenkina waa kusoo darsaday, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. So saan digsigii waan ka bedelay, wasaq meesha dhanka daadatay. So digsi nadiifa kusoo shub, waa kanaa. So waxaa u baahantahay butter chickenka sooska kanaa lagu daraa, xabaajiga niiti agadaal ugu darsanaysaa in yar. So check, waa kanaa, diyaar waaye. Saxankiyaa kusoo shubtay, sabaayadiyaa soo saartay soft eh. Alaabta hindida karsata macaanka, kaale iska arag.